Mataqaana ay ka maarantay. Sharciga wuxuu dhigaa in qofkii shalay laga qaaday ay dowladda ku wareejiso. Taasna waa qodob kale oo jira waay. Intiiba lama hayo. Waxaa la hayaa hebelow xagga qaado, hebelow xagga qaado. Waxaa leeyahay shacabka Muqdisho, hantida qaranka idinkaa degana ilaalsha. Hana u ogolaanina Xasan Sheikh iyo ganacsatada la socota, hana u ogolaanina oo diida. Kuwa carwada deganow, qur-aanka akhriya, qur-aankiina akhriya, ancaamkaad sheegayseen akhriya. Waxaad u noqonaysaan badbaado inaad badbaadisaan dalkan. Ninkan Xasan Sheikha godow ku wadaaha inaad ka soo dhigtaan oo idinkaaba maanta badbaado u noqonaya qur-aanka aad akhriyaysa culummada. Sababto ay tahay dalkii ninkan godmadow ku wadaa, godmadow. Xaqdarradiina waa taa soo baxdo 260 milyan oo dadka ka aruursaday iyo lacagihii World Bankiga ay bixinayeen iyo wax allaala wixiiba saas jeebka ugu shubtay. Markaasuu gabadhiisa ku qortay, xaaga ku qora, xaaga ku qora, xaaga ku qora. Waatan maanta la qabtay oo Maraykanku ay qabteen. Maraykanna markay arkeen waata dhaqaalihii la joojiyey, kabkii miisaaniyadda la joojiyey, waxaa la joojiyey biilkii ciidanka la sii jiray, Danab commandos la sii jiray waa joojiyeen. Intaas waxaa weeye, waxaan rabaa kuwa wax magaratada aan wax fahmayn horta inay ogaadaan dhulku shuruucuu leeyahay. Haa, dowladda dhulkuwaas waa gade, mushaari ku bix. Yaa u baneeyey? Yaa u bix? Yaa u baneeyey? War wax walba sharcigay leeyihiin. Intaas xagga ii dhig. Marka waxaan arkaayey odayaal ka soo jeeda Galdogob, ama aan dhaho beesha Liilkase, oo maanta shii jaahid qabtay. Ilaahaa naga sarreeyo, garbaheenna waxaa saaran waa malaa'ig. Ilaahaan ka baqaynaa. Nimankaas Liilkase waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay, runta ma rabtaan. Nimankaas Liilkase waa laga gardaran yahay. War Ilaahay ka baqa. Leelkase wuxuu ku jiraa difaac, dhulkiisuu difaacyow hayaa. Taaka dhul islaameed uma socdo, duulaan maahan, cid kuma socdo, ciduu duulaan ku yahay male. Asaa nabadgelila, asagii ayaa nabadgelila oo duulaan lagu yahay. War ilma adeerayaalow, xaqa war runta haddaan la sheegin waa lagu cadaab mutaa. Annaguna adduunkaan saaranna, xaqa inaan sheegna waajib nagu ah. Nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ma ahan. Anigu Liilkas wax iima gelin, ima dhalin, ima dhixin. Waa un qabiil Soomaaliyeed. Qabiiladaas Soomaaliyeedoo Daarood ee jira ayuu ila misaal yahay. Waxaa weeye Liilkase wallaahi waa laga gardaran yahay, oo bilaahi waa laga gardaran yahay, oo tallaahi waa laga gardaran yahay. Annaga halkaas qirayno. Leelkase duulaan ah oo carro kale duulaan ku ah ma jiro. Leelkase dhul kale u socdaa ma jiro. Wartiisi dhulkiis waxaa lagu haystaa oo duulaanku lagu yahay waa dhulkiisi. Waxaan leeyahay kuwa Gaalkacyo isbaysiga ka sameeyhayow oo ku xumayhaya Leelkase ku xumayhaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Leelkase inuu Gaalkacyo yimaado oo Baraxley xabadeeyo nafaa biday, waayo deegaankiisu ku nabadgeli waayo. Maalin kastaaba meesha loo socdo oo dhirta in laga jaro la rabo, oo dhuxusha in laga shito la rabo, oo mataqaanaa la xaalufin, waa dhulkiisi. Asna wuxuu u diidan yahay, war yaa dhulkayga la imaan oo yaa laga xaalufin, kiinaad soo xaalufiseen dhuxul ka soo gubteene, warkayga ii nabadgeliya. Ilma adeerayaal, kuwa ku soo duulana kuwa abaal gala, abaal loo gala ma ahan, wax abaal loo gala ma ahan. Waxaan ognahayoo Ilaahay hortiis aan markhaati ka nahay oo markhaati furaynaa, inta abaar dhacday, inta abaar dhacday, nimankii Baraxley deganaa geeloodii inay u keeneen Leelkas, u keeneen. Leelkasi intu gudbiyey oo ilaa iyo carro Dhulbaanta geeyey, carro Dhulbaanta u geeyey, geelooda ku diray si ay daaqsin u aadaan. Intaas wuxuu ixtiraamaya derisnimada, wuxuu ixtiraamaya markuu geelooda gudbihayo. Wuxuu yidhi: "Naqaan yarkaa meesha igula daana, kaalaya, ila cuno, ila caba." Asaa soo dhowaystay. Marka ma in lagu jisaaraa? Ma in maalin kasta dhulkiis lagu weeraraa? Shalay adoo gaajo ku heesaa timid, geelaadaa laguu gudbiyey, waxaa lagu geeyey dhul biyalaha lagu geeyey, halkaas iyo dhul Kililka Shanaad iyo Etoobiya inta la dhex marsiiyey, dhulka Soomaalida inta la dhex marsiiyey, asaa carro Dhulbaanta la geeyey. Yaa igu diidi kara warkaas oo dhihi kara waa been? Cid igu diidi kartaa ma laha. Waxaan leeyahay dadkaasu waa dad islaama oo dirisnimada yaqaan. Waa lagu xadgudbay, waa kululaadeen, naftaa loo keenay, haddana warxumaa loo wadaa, warxumo aa lagu wadaa. Waa Shabaab, waa Alqaacido, waa xagga ah, haddana waa qorsho, waa filin lasoo shidan waay, waa qorsho cusub waay. Dadkaasu Alqaacidana maahan, Shabaabna maahan. Nabad waa laga helaa Liilkase, anaa kafaalo qaadaya maante, wallaahi anaa kafaalo qaadaye. Dhulkooda ma loo nabadgelin karaa Liilkase? Deegaankooda ma loo dhaafi karaa? Qorigoo duulaan inta hub soo qaateen carro kale duulaan kuma ahan Liilkase. War Ilaahay ka cabsada, war malaa'igaa garbaheenna saaran, war xaqa aan sheegno. Soomaaliya, anaa ka maqaalo guda Lilkas inaysan deegaan kale u socone, deegaankooda ma loo dhaafi karaa haddii nabad la rabo waayo? Haddaan nabad la rabin hadde dhulkooda hala aado. Ayaguna waxay awoodaan ay samayhayaane, waxay ayagu awoodaan ay samayhayaan. Waayo qofku markii la cadaadsho oo dhuunta lagu dhego, waa rafaha, waa rafaha, rafadkay joogaan. War bannaanka Ilahay laga maro, war Ilaahay ka cabsada, war niman yahow gardaradan bal arka, war niman yahow nin dhulkiisii hadduu difaacdan waxaa leeyahay waa Shabaab iyo waa Alqaacidaa leeyahay. Bal Ilaahay idinku dhaarshe, bal arka Soomaaliya, waxaas waay waxa laysu dilaayo oo nabadda loo waayo, oo nabadda loo waayo oo laysu dilaayo waa intaas. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Hala sheergareeya barnaamijkan. Intaasaan ku soo kooba. Salaadda maqribkaana haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali qalbigooda Allah isu furo, nabad Allah dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali tii walaalowda oo dowlad caadila samaysata oo kuwaan ummadda barakicihaya ka qabata. Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno dowlad xalaala oo shareecada Islaamka lagu xukunta oo lagu hoggaamisa oo aan ku kala dambayno oo qiimo leh oo sharaf leh oo qabkii soo celisa. Allah noo keeno. Qabdarraduna taasay leedahay, taasay leedahay Xasan Sheekh maanta haysata aahay. Waxaan ku biirnay suuqii dhaqaalaha Bariga Afrikaan ku biirnay. Maxay dhaxashay? In la yidhahdo Soomaali fiisa la sii maayo ayay dhaxashay. Waxaan ka macaashaynaa keliya waa jaadka, waa jaadka bes, wax kale macaash ma leh. Asaguna ma kibri karo, nin isxanaaji kale maahano. Jaadku waa joojiyey Kenya, saas dad loo gashay wixiin waa ganacsigan waa joojiyey dhihi ma kariyo, oo asaa jaadka ku qaba. Marka waa ogaadeen Kenyaatigu, waxay ogaadeen Xasan inuu jaadka lacag canshuurta isagoo qaato jeeb ku shubtay og yihiin. Ahay, asna waxa u dhimahaa lacagtaas canshuurtaha qabkii iyo sharafkii Soomaalinimo u gatay. Intaas jaadka laga helayo oo nasabkiisii iyo sharafkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisii u gatay. Halkaasaa maanta joognaa Soomaaliya. Kenya inay tidhaahdo waddankayga waddamada Afrika oo dhan fiisa ku soo galayaan marka laga reebo Libiya iyo Soomaaliya. Amni ma leh Soomaaliya, amni ma leh. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar aa gasho Kenya oo jaada yaa gasha sanadka, intaas yaa faa'iido qaba? Aawa ninkii saas ku xisaabtami lahaa? Aawa? Ma jiro. Asaa shal dhulka isdhigay, dhul isii, meelaan dhistaan rabaa, gabadha mataqaana Fawsiya anaa reebaya, dhul ma liigu bedelaa, lacagta isii anaa guri ku dhisahaye, mataqaanaa tii Tanzania u tag, abbaayo dhulaan kaa rabaa, dhul may siihe, haa waa ku siihaye, gabadha u tartamaysa baarlamaanka, gabadha ma jartan iga celi, anaa kaa celihayo. Saasay ay magacii Soomaaliya oo ku dhushay. Ma garatay? Waxau siistay wax yar dhul iyo lacaga ku beddeshay. Ayagu waa ogsoon yihiin. Saasaa marka lagu cayaaraho madaxana lagu kaadiha. Wuxuu baryootamayay maxaa lagu abaalguday? In diyaarad timaada Kenya ka qaado, Xamadooba ka qaado, Itoobiyada uu u gurguurahayana waatanaa hubka ku wada Kismaayo ku wada ee saas isaga gooshaysa. Warkiisaba laguma jiro. Waxaa ka sii daran ceebta dhacdaa waxay tahay, wallaahi bilaahi tallah, waa xaqiiqo waay oo aan iloobaa, waxay tahay maqribkana way hayaa. Ceebta dhacdaa waxay tahay markuu u tegey Abiy Axmed uu soo laabto, wuxuu telefoon u diray Siyaas Afwargi iyo Siisiga Masar. Markaase wuxuu yidhi beenaan u sheegay.
Beena u sheegaya Abiy Axmed, beena u sheegayo doorasho ay soo socoto, waxaan rabaa Gedo iyo mataqaana iyo Daaroodka inuu ii qabtaan raba iyo Kismaayo inuu ii qabtaan rabay. Marka beena u soo sheegayo, telefoonka waa laga dhegeysay, ma oga. Ma beenaad ii sheegtay? Haa, waa noo taalla halid, waa tanaa maanta balgada hala yimaado. Wax allaale wixii la magacaabay Gadoo loo magacaabay, Itoobiyaanka waa soo raacdeen, waana taasaa Kismaayo hubka geysay. Wax allaale wixii magacaabeen waa taasaa maanta la soo raacdeeyey. Haye, bal ka warraba. Waa ninkaasaas dhaqankiis uu yahay, saas u hadlaayo, beenaan sheegaaye, beenaan sheegaaye, nimanku waa qiyaamaya kulaha Ilaahda ku dhashay. Haddana telefoonkii ou ku hadlaya telefoon la dhegaysahayo, sirdoonka Etoobiya dhegeystaan ay yihiin. Ilahda ku dhashay, ka warraba. War waxaasa dalka u tarsha, ilma adeerayaalo. Waxaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel khayr qab Allah noo keeno. Maqribkaan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin shargaree Soomaaliya.